Bismi illahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Farriintan waxay ku socotaa walaalaha caadaystay inay dharka meelaha aan munaasab ahayn ku dhigtaan, jirkooda inay qaawiyaan, mafaatintooda iyo quruxdooda inay public-ga usoo saaraan. Xadiis waciid ah oo nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaan xasuusinayaa. Walaalaha iyaga Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsadaan. Qaala tacaala: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Marka hore Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: والذيna إذا facaluu faaxisha, kuwa marka ay faaxisho sameeyaan, aw ظalamuu anfusahum, ama ay naftooda dulmiyaan, hee, dakaruu Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu dembi ka dhaco, istakfir Allah kuma degdegaan. Marka hore Ilahay bay xasuusanayaan subxaana wa tacaala. Dakaru Allah. Bal fiiri, macsiyu ku dhacay, xumaan buu ku dhacay, laakiin waxa ugu horreeya qalbigiisa kusoo dhaca waa maxay? Waa Ilaahay. Alla, maanta ma Ilaahay baad isweydeen? Alla, maanta ma Ilaahayga weynaa baad u gaftay? Alla, maanta ma amarka Ilaahay baad jabisay? Alla, maanta ma mansilo iyo darajo Ilaahay agtiisa aad ku leedo sarraysaad ka soo dhacday? Allah, maanta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Dakaru Allah. Maxay? Ilahay bay jecel yihiin. Faaxishu ku dhacay, macsiyu ku dhacay, laakiin Ilaahay buu jecel yahay. Markaasaa markiiba Ilahay buu xasuusanaya: oh my Allah, maanta ma Ilaahay baan asagoo arkayaan waxaan ku dhiiraday? Ilaahayow. Dakaru Allah. Marka hore Ilahay baa qalbigiisa ku soo dhacaya, Ilahay buu xasuusanayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: fastakfaru Allah. Markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahay dembi dhaaf. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, yacni, waman yakfiru dunuuba ila Allah? Oo yaa aniga aan ka hayno dembigaa dhaafaya? Cidna. Ilaahay oda dunuubta dhaafa. Walaasha, Ilaahay xasuuso. Hadda ka hor baa Caaisha radia Allahu canha ayaa laga warinayaa. Waa xadiis xasan saxiixa oo ku soo arooray sunanka iyo saxiin ku soo arooray. Nebiga calayhi salatu salam baa laga warinaya. Waxay leedahay Caaisha, mar hadda ka hor gabdhaha u soo galay, waxay timid bas dhulkaas, markaase ku tiri: "Idinkuma waxay tihiin gabdhaha public-ga gala, public-ga toiletyada, public toiletka iyo meelaha mataqaana xamaamaadka ah ee bannaanada ku yaalla gabdhaha ku soo qubaysta miyaa tihiin iyo meelaha iyo aada?" Markaasaa waxay tiri: Nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: fa ayumaa imra'atin, yacni gabarh kasta oo khalacat libaasahaa, dharkeeda ku bixisa, yacni gabarh kasta oo dharkeeda bixisa oo meel public-ga ku bixisa, ama TikTok ku dhex bixisa, ama Facebook ku dhex bixisa, ama Instagram ku dhex bixisa, ama aroosyada ku dhex bixisa, macnaha dharkeeda ku dhex dhigata meelahaas, hatakat sitrahaa, yacni waxay jebisay, yacni calaaqadii iyada Ilaahay, maa baynaha wa bayna Allah, waxay jebisay, waxay weyday, yacni oy ku ciyaartay xishoodkii iyada Ilaahay u dhexeeyey subxaana wa tacaala. Gabadh kasta oo isku qaawisa meel aan munaasab ahayn, meelay ajaanib ay ka arkayaan, nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, gabarh kasta oo dharka ku dhigata oo isku soo qaawisa meel ajaaniba ay ka arkayaan oo maxaarimta ay ka arkayaan oo ay ku fitnaynayso oo ama ay leedahay waa u kala kicinaya ama loo soo duubtay, iyada iyo Ilaahay xayaagii iyo calaaqadii udhexaysa way goysay. Imise gabdhood baa maanta waxay dhiseenay damcinay dhisaan calaaqa ay bini aadan la leeyihin, markaasay dharka usoo dhigteen, markaasay usoo khafiifsadeen, markaasay isku soo qaawiyeen, markaas ayagana bannaanka lasoo dhigay. Qofka isku soo qaawiyeenna uu ka tegey, ummaddana ku dhex ceeboobay, Ilaahayna waayey. Soo mayna khasaarin qofta ayada ah? Walaasha, intay saasi kugu dhicin, amarka Ilahi subxana wa tacala qaado. Waxaa lagaa rabaa gabadha muslimadda ah in xataa markay gabdhaha la joogto aysan dharka ku hor dhiganin oo inta u dhexaysa jilbaha iyo cawrada xitaa ay ka qarisa. Gabdhaha xitaa waa inay cawradeeda ka qarisaa. Gabdhaha qaar hadday arkaan jirkeeda inay ku haystaanay damacsan yihiinne, waa inay kaba xijaabataaba, sida raggaba sidaas lamid ah waa inay ka xijaabataa. Gabdhaha waxaa jira gabdhaha kale ka hela oo raadiyo oo camajoojiyo oo maaragtay, hadduu Ilahay ku roon yahay, macnaha maalmahan warar xun baa soo baxaya, kubaana waa inay ka xijaabataa. Ragga ajaanibta ana waa inay kaba sii xijaabataaba. Gabadha muslimadda waa cafiifad, waa gabarh qurux badan, waa gabarh dhowrsoon. Ilaahay subxana wa tacala bay jeceshahay, Ilaahay bay raalli gelinaysaa, Ilahay isku xiraan. Waxaan kusoo koobayaa waalidiinta qaar masquulaha la gelaya awlaaddooda, waalidiinta qaar ee ku hor qubaysanaya awlaaddooda, dumarkaba ha u badnaadaane, suuliga la gelaya awlaaddooda. Kuwaas waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa taala ka cabsadaan, is astura, ciyaalkana ku tarbiya muru'a iyo akhlaaq wanaagsan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.